Guddigan ayaa warbixin ka dhageystay maamulka guud ee isbitaalka Cadaado, warbixintan oo la xiriirtay sida isbitaalku hadda uu u shaqeeyo iyo haddii ay jiraan kiisas ay uga shakiyeen caabuqa COVID-19 oo ay la kulmeen iyo taxadarkooda ku aadan ka hortegidda caabuqa corona. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxaa socdaalka ku wehelinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee isbitaalka Cadaado ayaa ugu horreyntii warbixin siiyey xubnahan wafdiga ee ka socday dowlad goboleedka Galmudug.
Inta badan isbitaalkan waa hooyadii dhallaanka inta u badan oo ku qaabilno, waxaana fund garaysay hay'adda The Save Children. Qayb waxaa jirta qaybtan emergency-ga iyo inpatientiga, dadka waaweyn oo dhaawacyada iyo wixii la xiriira la keeno. Qaybtaas wax fund ah oo maxaa la yidhaha isbitaalka ama hay'ad nagu sida ama dowlad naga saacideeda ma jiraan, markii laga reebo daawooyinka aan ka helno wasaaradda caafimaadka Galmudug, WHO noo soo marsiido, iyo hay'adda ICRC oo iyaduna markii shiraloo kale markay dhacaan iyaduna saacideyda oo daawooyinna siida. Laakiin shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirta ka shaqeeda inta badan waxay u badan yahaan dad si volunteer ku shaqeeya. Isbitaalka shaqaalihiisu waa 56 dhammaan inta Save Children maxaa la yidhahdaa ay mushaarka ay siido. Saddex dhakhtar oo dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka cudurrada guud ay ugu sarreeyeen. Inta ka soo hortana ay yahaan shaqaale iskugu jira nursing iyo auxiliary nurse iskugu jira. Xaaladaha ugu dambeeyey oo isbitaalka bishii ugu dambeeyey oo kale, qaybta dumarka oo kale waxaa ku dhasha 100 haween ah. Waxaan ku qalnay sideed haween ah oo CS lagu sameeyey.
Cabdi Xasan Cali, isku duwaha caafimaadka ee degmada Cadaado, ayaa isna kaga sheekeeyey xubnahan wafdiga ee ka socday dowlad goboleedka Galmudug marxaladaha ay ku shaqeeyaan iyo sida ay ugu nugul yihiin dhibaatooyinka caabuqa sii faafaya ee fayraska corona.
Sida uu idiin sheegay dhakhtarku, caqabadaha ugu badan ee isbitaal ka jira waxay tahay qaybta idinka soo horjeeda. Marka la soo gaabiyo, warka ladinku badin, waa emergency ama trauma macnaha care waaye, ma laha wax support ah ma laha. Laakiin qaybaha kale ah maternalka iyo childka iyo OPD-ga way shaqaynayaan iyo OT-ga way shaqaynayaan. Waa shaqooyinkii horan u wadnay. Qaybta kale la xiriirta COVID, dabcan agaasimaha waa iska warhaynaa iyo tiimka wasaaradda caafimaadka Galmudug. Meel kastoo wax marayaana waa isla soconnaa. Waxaan dareemaynaa annaga dhan xoogaa inaan leyd wada nahay oo annaga wax gooniya hadda hordhaco degmooyinka o dhan la mid aan nahsan filaayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa immediate inay maaragtay ay noo hagaagaan, wax walba si degdega noogu hagaagaan. Sidaad soo aragteen laamiga, waxaad ku soo aragteen tabeelayaal waaweyn oo COVIDka looga wacyigelinayo. Guddoomiyaha degmada oo hadda ka mid ah groupkana la jooga iyo anigu waxaan isla set garaynay guddi bulshada ka tirsan, bulshada qaybada kala duwan ka tirsan, oo qaybna ay ka shaqaysa wacyigelinta, oo imaamiyada masaajidadu ay ku jiraan, idaacadaha saxaafaddu ay ku jiraan, dhallinyarada iyo haweenku ay ku jiraan, qaybo laga soo xulay oo ka shaqeeya, qayb qayb u shaqeeya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ugu dambeyn hadal ka jeediyey goobta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wacyigelin guud la sameeyo si bulshada loogu faahfaahiyo ama loo ogeysiiyo khataraha uu leeyahay fayraska corona.
Laakiin qaybtan waxay ka mid tahay qaybta wacyigelinta walwalka badan oo aynu ka qabno xanuunkan dilaaga ah. Runtii Galmudug waa ku jira xanuunkaas. Waa inaan nafteenna u sheegnaa oo caruurteenna u sheegnaa oo dadkeenna u sheegnaa xanuunkaasu waa ku jiraa, wuu soo galay magaalooyinkeenna. Gaalkacyo kale haddaan ka nimid, waxay noo sheegeen dhakhaatiirtii iyo dadkii caafimaadku dad badan in guryaha ay ku jiraan, dadna already, dadna mar horena la keenayba, ilaa saddex afar case oo karantiilan inay gacanta ku hayaan. Halkaas waxaad ka garanaysaan in xanuunkaas ku jiro Galmudug inuu ku jiro. Annaga waxaa nagu filan runtii laba qodob. Qodob waxaa weeye wixii imkaanaad ah oo dhiman inaannu dowlad ahaan madaxweynahana u gudbinno, annaguna aanu isku tashanno oo aan samayno inaannu markaas meelaha dadku isugu yimaado dhan oo publicada ah sidii loo yarayn lahaa, hadday makhaayada tahay, huteelada, meelaha suuqyada ah, meelaha dadku caadiga markii hore inoogu fadhiisan jiray, kulli inaan iska wargelinno. Waan aragnay runtii tabeelayaashana waa soo aragnay.
Waana ognahay dhallinyaro badan inay hadda ay ku hawlan yihiin, laakiin waxaan rabnaa dhallinyarada iskoolaadka, jaamacadaha, waxgaradka kale oo dhan, culummada, kulli in laga wada qayb qaata arrintaa. Qodobka labaad waxa weeye in waxyaabahan hadda loo baahan yahay oo halkan loo hortaga oo lagu hubsanayo, hadday tahay kuwii dhiigga lagu qaadi lahaa, hadday tahay kuwii xumadda lagu fiirin lahaa, intaba hadda inaannu qaybtanadii raadino oo muxuu ahaa aanu dowladda kala xiriirno,